Ka dhinacyadeena deganaynu dad ka layno, ayna soo galaan. Taasaa qiima inoo samaynaysa. Laakiin inaynu cabannood calaacashaan oo nin baa loo yeedhay, islaam baa wiilka Boorama jooga, waa iska sabool, waa faqri, waxba ma haysto. Haddii la xidho wuu iska tegayaa meeshii looga yeedho. Systemkiina qoladanaa haysata SNM. Sida keliya systemkoodu waxa la isticmaalaa cadyahow ku cunaya ama ku ciideeyey. Adduunka wax saxa lama wada helo. Cadyahow ku cunaya ama ku ciideeyey waxaynu ku heli karaynaa Gadabuursi midaysan oo dagaalamaya. Waxaa lagu helayaa in dhiiggooda la daadiyo. Dhiiggooda marka la daadiyo iyagaa isdifaacaya, marka la dilo iyagaa isdifaacaya. Taana waxaynu ku helaynaa reerahaynala dariska ah ee Somalilaanta aanan khayr ka haysanin een waxba ku qabin inaynu la dagaalanno, aynu ku mashquulno. Reeraha la dariska Ciisa u weyn oo shaa shubta gari iyo waxba ka faa'iidi maynaya baskuul iyo haddaynu wax ku waxba ma haystaan hadda, waa ma qayilaan, magaalada Jigjigay joogaan. Ciise xaggan inaga xiga. Ciisa waxoogaa shaah shubta oo Jabuuti ka soo adeegta. Jabuutina waxba ma siiso, iyaga laftoodaa ku murxay sitii intay dhex wareegaalaysanayeen Cafarta la dagaalamayeen. Aynu Ciisaha ku kaarta baxno oynu wax ka layna, iyaguna ha yidhahdaan warniman baana dilay, waxbaan iska celinaynaa. Ficilkaasu waxaynu ka dhex helaynaa inaynu gobolka Awdal amnigiisu faraha ka baxo oy Somalilantu maamuli weydo. Somalilantu hub ma haysato, ciidan ma leh, rasaas ma leh, meelay ka soo iibsadaan ma haystaan. Hubka iyo rasaasta Ismaaciil Cumar Gelle walaalkii bay ka heli jireen. Ismaaciil Cumar Gellena uu ka joojiyey. Abiy Axmed waxa loogu wareegayo ee looga dawarsanayo ee afka Oromada loo sheeganayo ee lafti lagaa loo sheeganaya waa in Etoobiya rasaas ay ka gadda baa la rabaa. Somaliland rasaas waqti xaadirkan ma haysato. Miyaydaan arkayn qoladii Ingiriiska xuduudkeeda ka sheekayn jiray oo Majeerteen baryaya oo u mahadnaqaya? Miyaydaan arkaynin waxay u mahadnaqayaan Siciid Cabdilaahi Deni? Maxaa keenay itaaldarrada intaa leeg? Maxaa gaarsiiyey? Waa desperate wey. Waxay rabaan inay waxoogaa dhaqaalaha wax ku kala furfuraan olada Warsangeli iyo wixii Suldaan Siciid nin la yidhaaho oo iska maxay ahayd toole gaajaysnaa oo meelaha looga yeedho Siciid Cabdilaahi, gruubkaasaa lagu kaarta baxaya. Nin ugaas lagu sheegi jiray oo meelaha Jigjiga wareegaalaysan jiray oo gobolkeenna ee dadka gobolkeenna lagu sheego oo iska gaboobay oo jactadayna waa tan la sii wateed aragtaan. Waxaasoo dhani waa media propaganda baa la yidhaha, media campaign. Waxaa la campaign garaynayaa in nidaam qaawan oon waxba haysanin, oon hub haysanin, oon rasaas haysanin in loo sameeyo opportunity uu ku sii noolaado. Nolol baa loo raadinaya. Nolosha maxaa looga hortagaa marka? Nolosha Siciid eeg, wuu gaboobay ninka la yidhaha Ciro. Had ya jeer wuxuu ka hadlayaa nabad, nabad, nabad. Qofku markuu gaboobo ma controli karo waxa uurkiisa ku jira. Wuxuu ka baqanayaa in amnigu deegaan ka khalkhalo. Ninkan la yidhaha Ciro ee hadda meeshaasu ka taliya, hadduu amnigu khalkhalo degmada Ceerigaabo oo kale, haddii Majeertaankii iyo Warsangeligii iyo Dhulbahantii baa kala go'ay oo qabaa'il ahaan kala aragti noqday, haddayse sii haysan lahaayeen Ceerigaaba dagaal baa ka dhici lahaa. Ceerigaabana waxay noqon gelgelin cidlaa, waa lagu kala tegi lahaa. Ilaahay wuxuu u soo diray Majeertaankii iyo Dhulbahantii oo isdilay oonan politically aanan wada soconin qolada meesha ka talinaysa, qola Warsangeli la yidhaho laadlaadato oo meel bannaanka taal. Innaga iyo Ciisuhu waaba iska hurudnayba, adduunyo kalaynu la haysanaa. Gadabuursi dhaga googo'an oo madaxweyne ku-xigeen ku waashay oo Hargeysa taagtaagan oo Somaliland dowlad u yaqaana. Somaliland dowlad maha, meel laga ictiraafsan yahay ma jirto. Hub ma soo gadato, rasaas ma soo iibsan karto. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiyo lasoo shaxaada mooye, Somaliland xabad ma heli karto, waxba ma haysato. Amniga inay sugaan dhaqaalay u adeegsadaan. Maadaama ay dhaqaale u adeegsanayaan, maxaynu ka yeelaynaa marka? Waa inaynu amniga ka xumayno. Meel kastoy amni kaga shakeeyaan amnigaa laga xumaynaya. Sayla xabad ka rid, Boorama xabad ka rid, Lughaye ka rid, Baki ka rid. Khayr ba haba ka shaqaynin. Wax khayr la yidhaah oo gobolka Awdal ka dhici kara haba yaraatee yaanu jirin. Waa in had ya jeer ala dagaal iska dhaca, islaan caanale iyo naaska ka gooso. Haddii alla ku rooy amnigu
Jawaabaya, ku soco.
Ku soco, ku soco, anaa ku soconaya oo ku siinaya. Amniga gobolka Awdal waa inuu faraha ka baxo si aanay systemka Somaliland Awdal usii maamulin. Taasina waxay dani inoogu jirtaa qabiil wax ismoodayo hadda soo jimicsaday. Ciisaa jira oo inala darisa inaynu Ciise la dagaalanno, Ciise ku kaarta baxno. Ciise waa baqiiqo yahay, caddayntii waxbuu ku soo daalay, wuu ina soo galaya gobolka Awdal buu iskaga soo galaya. Maxaynu ka helaynaa marka? In qabaa'ilkii Gadabuursi iyaga laftoodu ay yidhahaan: "War waxadeera waa dulloobaynaa, haddaanaan wax iska dhicin waa dagaalamaynaa." Kuwan hadlaya hadda ganacsanaya macmacaanka iyo shaanida la dhuranaya bartay, nin kasta wuxuu odhanaya: "Waxbaan iska dhicinaya, waan dagaalamaya."
Maxaa markaa halkaa ka soo baxaya? In amnigii Somalilandta gobolka Awdal aanay maamuli karayn, bilayskii gobolka Awdal inaanu Arraweela maamulayn, taliskii ciidanka inaana Saylac laga maamul. Wax allaala waxay maamuli karaan ciidanka gobolka Awdal joogaa haba yaraatee ma jiro, sababtoo qabaa'ilkaa ka badan. Ciidanka gobolka Awdal jooga masalan waa 500 oo askari weeye. 500 oo askari haddii gobolka Awdal dagaal ka dhaco, qabiil kasta 1000 askari baa laga helaya. 500 oo askari maxay ka dhex noqonayaan? Waxay ka dhex noqonayaan waxaan waxba ahayn. Waxay noqonayaan rooti abuukay bay dhahaan reer Xamarku. Rooti abuukay bay yaad ka dhiganaysaa. Rooti subaxa haddii Alla kuu rooyay safratida layskaga biiyo, subaxa horaad sii liqaysaa iyaga, kabsaloon camal baad u liqaysaa. Ciisihii waa inoo soo socdaa. Ciise daali maayo. Xeer iyo buug iyo xaashiyaa loo qorqoray, waxbuu iska sitaayoo buuggaasuu la cararaya. Ciise waa ku dilaynaa, xaashiyaa kaa gubayna, wuyna soo galaya, waa ku celinaynaa, wuu la dagaalamaya reer Awdal. Ciise waa kaa gubaynaa waxaad sidatay iyo kitaabkaa soo qoratay. Waxaynu faa'iidaynaa regionkii, saasaynu gacanta ugu haynaa. Ciise inoo soo hadhay. Ciise problemba marka horeba maba ahaynba, waa reer Soomaaliyeed. Jabuuti iska teg baynu leenahay. Ciise, Jabuutidaadii ku noqo, Jabuuti ku ciyaar haddii Alla ku roya. Regionkii Awdal State baynu samaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkoodaynu siinaynaa. Qoladii SNM oo ina wereerisay oo dadkeenna baabi'isay inooma soo dhaafaysa dhulka ay degan yihiin, halkaasay ku koobnaanayaan. Dekedeennii baynu istaadhanaynaa, regionkeennii baynu samaynaynaa, federal systemkii baynu gobolka keenaynaa, barwaaqa sooran baynu galaynaa aynaan hore u haynin. Haddaynu se cabanno tidhaa waxa weeye war waa layna hayaa, walba islaam bayna dul joogta. Habraha lagama cawdo. Wiil yaroo dhega googaanoo maskiin oo reer baadiyaha baad ka cabanay. War adduunyada siyaasad politic baa aadamaha lagu baabi'iyaa. Bini aadam baynu haysanaa, bini aadamkana bamba binu aadam baa la yidhaha. Nimanka argagixisadaabay waxay soo saareen bini aadamka maxaa laga dhigan karaa? Bambaa laga dhigtaa. Bambadoo socotay, bamba binu aadam waa qof suun dhexda ku xidhan oo soconaya, ku soo galaya. Bini aadamku markaa waa deeq weeye, waa lagu shaqaystaa. Haddaanan lagu shaqaysanin waa loo talinayaa. Haddaynan inagu isticmaalin dadka Ilaahay inoogu abuuray Awdal, qof kalaa inaga qaadanaya oo u tashanaya oo ku camal falaya oo wuxuu raba ka gaadhsanaya. Aynu ku shaqaysano. Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr qaada.
Cabdiraxmaan oo khayr hore In yar yar daa saxartiduuna.
Dhegeysanayay. Guulaysto maad yara sugtiin adeer, waa kool bay soo gal mar dhowtana hadli rabe. Niyow horta
Hadlay reer Awdale, qoladiina reer Awdale mikrofoonka kusoo noqnoqonaysa.
Ama qolooyin kale.
Qoladii Somalilandna way joogaan, ha hadlaan, u daaya dadka kale opportunity.
Jawaabaya markaa. Saasay noqonaysaa dee faayo in qoladii Samaroon ay isu jawaabto miiga iska narsasee moogta ee dad kalena yara siiyo laba kelmadood ma yidhaahdaan kaga baxabee.
Waa bal sii daa, Cabdiraxmaan, sii daa adiguna.
Okay.
Faayo sii yar jeedaa.
Majoro, in yar baan kaa soo gaadhay horta, in yar adigoo yidhi Ciisaha lala dagaalamo, adigoo halkaa ka sheegay oo le rasaas ma haysto Somaliland, haddana dhaqaalo ayaa wax ku furfuraysaa. Horta rasaas ma haystiyo dhaqaalo ay wax ku kala furfurayaan inuu isma geeyaan, laba isqabanaya maaha. Ninku hadduu dhaqaalo hayso rasaasna wuu helaya. Wadagta xeebahaynu degannahay halkan Yeman baa inoo dhowo oo laga soo darayaa un qabiilooyinkaas soo iibsada macdala maamul dee jiro oo madaxweyne loo soo doortay. Taas waa taas. Ciise nin xalayna waan weydiiyey su-aashaasaan u malaynaya nimankaa Samaroon. Buugga horta meel kasta buug waa lagu soo bandhigi jiray weligeedba. Ugaasadii ka waaweynaa Ciise, Ugaas Mustafa ugu dambeeyo, Saylac baa lagu caleema saara. Samaroon kamaan maqal lagu caleema saari maayo. Buuggan yari horta niyo madabadu toosh ku leeyahay meesha waxaan ku jiraa waa maxay? Ta kale, sisanka Somaliland waxaad u taqaanaan qabiil, SNMtana reer baad u taqaanaan. Ninkan madaxweynaha meesha ka hay safaaraddii Soomaaliya ayaa u joogay xilligii SNMtu dagaalamaysay oo nin SNM maaha. SNMtu dee haddaad leedahay qabiilla, dee SNMtu waa rag dagaalamay oo qorye qaatay baan. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan oo Calaa ka mid ahaa oo nin Samaroona ahaa. Waxay leedahay teatar iyo dad bay leedahay, askarteedii iyo saraakiisheedii bay leedahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi SNM mabuu ahaynba. Haddaba fahamtay, haddii waxaad diidan tihiin iyo waxaad doonaysaan anigu alaakaa maan fahmin. Kursiga ugu sarreeya haddaad dooni lahaydeen, ninkii ina Ismaaciil Samatar ayaa urur furtay, Kaah baa kaga awood batay Awdal, oo anoo bari ka imi oo bari gunti ka imi ayaa kaga awood batay. Waay xildhibaanadiisii ma raacin. In Abiib baa soo cararo, wuu boodboodo Booram oo dhan. Maalinta xitaa doon lahaa gala dagaalka way geli lahaayeen. Intuu boodbooday buu yidhi.
Muuseyna dhaafiyo kana codeeya. Manuu soo qaadin Ismaaciil ninkiina Samatare iyo barsoorkii, muu odhan ha loo codeeyo. Taas horta waa adiga. Waxaad la soo bixi weydayna dee niyo baashu doorasho iyo cod iyo urure iyo ayay ku yimaadaan iyo xisbiyo. Iminka saddexdan xisbi qaran maxaa Habar Jeclo guddoomiyaashii uga dhigay? Jaambadaanu qaadanay, waanu idin soo barinay, waan codkana siiya, saasaanu ku helnay. Ee dee xoog kumaanaan helin oo reer Somaliland oo dhan xoog kagamaanaan qaadin. Haddaba fahamte, dhaqaale inaad bixisaan, inaad xisbi la soo baxdaan ma ogolidin. Yuuskiina naga diri maysaan dee Sultaan Majoro gowdhe. Intaad Ciise la dagaalamayso, kolleyba haddaad dagaalamayso Jibriil Abokor kugu ka bilow. Maxaad Ciise waagaa dheh nimankaa guure ee Jabuuti degay ee loo buuggaa yaraan meesha ku qabsanno ya maxaabad ka leynaysaaba? Sooma doonaysid in Somaliland burburto? Jibriil Abokor kaga bilow. Anigu wax allaale iyo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan ma garanayo. Ma fahanta? Inta wasiirar dadku qabaalka ku kala qaataan waad leedihiin, madaxweyne ku-xigeenkii waad leedihiin, baarlamaankii waad leedihiin, guurtidii waad leedihiin. Waxaan idinka maqan iyo dadkan idin cadaadinaya iyo dadkan idin cagajugulaya. Nin baa yidhi inanka Boorama waxa la yidhahdaa saldhigga kaalayo, isagoo soconayuu tagaa. Inanka Hargeysana war adeer waa systemkaasi ma shaqeeyo, meeluu ka shaqeeyana garan mayno. Mana waa Somaliland kalaa laga sheekaynayaa oo aan tan iminka aan anigu joogna aan ahayn. Ma fahanta? Habrahaa wada dhashay ee aad sheegayso Majoorow ayaan siyaasadda isu oggolayn, oo iyagiibaa iskala reeba, oo iyagiibaa codka kala barya, oo iyagiibaa isriixaya. Ma waxaad moodaysaa maanta saddexdaa guddoomiye in ay iga yeeli lahaayeen? Hadday helayaan reer kaloo iga yeeli lahaa ma jirto. Niyow markaa anigu meeshan waxa idinka siiya waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan alaankaa. Horta waxaa la yidhahdaa nimanka Samro waa tacliintii. Waxaa soo ogaadayba dhibaatada keliya ee Somaliland haystaaba inay idinka tahay, oo maantaba yuus iyo waxaan dimayn iyo balaayo aanad arkayno iyagu arkayaan, mawjado balaayo oo soo socda Majoorow. Markaa niyo kafta wanaagsan dee waxna waa la isu qiraa, inaan wax isu qirnaa wacan. Imka waa sii gud Ceergaabu maraya, nabad buu u tegey. Markaan Cabdiraxmaan leeyahay saaxiibkay Denina, dee nabadda aawadeed buu caynkaa yidhi, nabadduna naas nuugay leedahay, waad og tahay. Kii hore halkan ka tegeyna waxaa lagu eedeynayey qori buu sitaa, kana nabad buu wadaa. Nabaddu waa taa keentay inuu Puntland yidhaahdo saaxiibkay Denina wuu mahadsan, isboo kusoo shaqeeyey nabaddii oo dhinaciisu kasoo tolay. Siyaasadduna marba meel bay soconaysaa. Imika dee halkaas Sool bari ayaa labadan ay iska kaashadeen oo taas waa caddaan. Xitaa iyadoo Puntland oran jirta Ceergaabo waa Puntland oo annagaa leh, oo adigu ogaa wasiir Juxa wuxuu yidhi dee ilaa Calmadow, ilaa Calmadow waa Somaliland buu yidhi. Buuraha Calmadow haddaad tagtayna dee halkaa Boosaas waxba uma jiraan. Xitaa xadkiibuu saa ku oggolaaday baan ku leeyahay. Ma fahanta niyo? Markaa waa idin salaamayaa, kaftan wanaagsan. Idinka laftiinu waxa idinka maqan iyo waxaad tabanaysaan iyo bal buuggeer maxaa idin daba dhigaa? Ciise, Ciise waad dhasheen, wax ka weyn baa isku leediin, abti iyo in adeer iyo waxa isu tihiin iyo siidi iyo soton. Buuggeer maxaa idin daba dhigay?
Adiga talada Dhulbahantay dhex taalla ay ka fadhiis.
Muudka.
Maya.
Mayga
Maya, inaad horta inaad eeg haddaad tidhaahdo isdifaacuun.
Cabdiraxmaan, hadalkaaga soo dhig, waa lagu jawaabaya.
Halkaasaan kusoo dhigay saaxib jiga bi wadan salaamaya dhammaantiin.
Cabdiraxmaan, anaa istaqaana, anigu ila hadlayay.
Okay, generaalka guud ee beelaha Gadabursi baa qaadanaya.
Waad mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan si wanaagsan buu u hadlay. Horta aynu isfahanno, siyaasaddu sideedaba, siyaasadda waxoogaa lecture siyaasadda baan galaya, waana soo koobaya. Odaygana waa uga jawaabaya. Odaygu wuxuu yihi reer Awdal waxay tabanayaan iyo waxay diidayaan ma naqaan. Ummaddu waxay ahayd Soomaaliya, dalkanu Soomaaliya la yidhaho, adduunku wuu aqoonsan yahay. Qabaa'ilka Isaaq way dagaalameen, iyagii SSDF ta ay maanta ay heshiiyeen ay saaxiibada yihiinu waxay ku fakareen inay waqooyiga Soomaaliya ka jaraan Soomaaliya. Isla annaguna heshiis baanu la galnay 1991 in la qaybsada awoodda halkaa ka soo baxaysa. Awooddii halkaa ka soo baxaysay waxaanu ka haynaa wax noo qalmaya maaha. Taa beddelkeeda marka waxaanu Soomaaliya annagu kaga go'no ma hayno. Waxaanu rabnaa regionka iyagii inuu maamul goboleed noo noqdo, maadaama aanaan ku qanacsanayn awoodda systemkii Somalilandna dhisaanu ku dhex yeelanayn. Dadka yaga, hantidayada, sharafka yaga, gobolka yaga, deegaanka yaga, wax kasta oo Ilaahay nagu galladay oo Ilaahayna siiyey nooma ilaalin karayaan maamulkaasu waxa nooga jira, waayo nidaamkii wuxuu ku sar go'an yahay beelo isu qola ah baa gacanta ku haysta oo awooddii gacanta ku haya. Marka Somaliland khayr noomaba soo wado, waxa weeye waxay baabiinaysaa hantidayaday baabiinaysaa.
Waxay baabiinaysaa dhulkayagay baabiinaysaa, waxay baabiinaysaa magacaanu Soomaalida ku dhexlayna. Wax kastoo khayr oo Ilaahna siiyey bay Somaliland naga luminaysaa. Marka halkaa maxaa ku jira? Inaanu Somaliland xataa madaxweyne haddii lanaga dhiga ma ogolin. Madaxweyne haddaanu noqonno oo lanoo doorto Somaliland waynu ka soo horjeednaa. Ila xaqiiqa baa la rabaa. Warkaasu sow ma cadda? Sababta ma yeelayno, waxba ka faa'idi mayno, waxaanu ka waa ku lumaynaa. Ujeedka aanu u diidannahay aanu Somaliland uga hor imanaynaana taasu weeye. Somalilandtuna way og tahay, madaxweynaha hadda joogaa waa og yahay, kii ka horreeya waa og yahay, ka imanayaa waa og yahay, qof kastoo siyaasadda ku shuquli waa og yahay sababtaanu u diidannahay. Nidaam reer leeyahay inuu nagu dirhirgalo oo lanoogu taliyo oo gobolka yagii lanala yeesho, taasaanu diidannahay. Soomaaliduna dowladdii Soomaaliyeed baa haysa. Tusaaleanu siinaya, Soomaalidu power bay kala qaadanaysaa. Powerka Soomaalidu helaysa inaanu wax ka helnaanu rabnaa. Majeerteen oo Puntland maamula oo ay wada dhasheen Dhulbahanto isu qolo yihiin, sababtay u heshiiyeen iyaga iyo Hargeysa maxay ku heshiiyeen? Waa awoodda Soomaalidu kala qaybsanayso. Baa Siciid Cabdilaahi Deni u ignore gareeyey Laascaanood oo ula hadlaya Hargeysa, maadaama uu diidan yahay federal systemka siduu Xasan Sheikh ugu shaqaynayo. Intaasuu qaatay oo wuxuu ka soo dulbooday walaaladii oo xoog ku qabsaday magaaladoodii iyo gobolkoodii ka talinaya waqooyi bari haya. Wuxuu yidhi systemka iyagii baanan ogolayn, wuu ka soo hor jeestay. Sidaasaanan waxba laysugu cafinaynin. Annagana Somaliland iyo SNM inaanay waxba noo hambaynaynin waanu ognahay. Hadday tooda noqoto waxba noo hambayn maayaan. Hadday tooda noqoto oo ay u hirgasho oo ay dowladnimada ay raadinayaan ay helaan, ummadda iyada iyo dadka iyaga ganacsiga iyo sharafka iyaguba u baaba'aya. Dadka naga raacay ee nagala shaqeeya ee aaminay ama aragtiyari ha keento, dadka Ilaahay baa abuura. Waa carruur baa dhasheen dhammaantiin, waa taqaanin. Carruurta dhalata qaar waa caqli yar yihiin, qaar waa caqli fiican yihiin, qaar waxbay hore u fahmaan, qaar caqli ilaahba maba siinba oo waxa weeye waa dad Ilaahay uuntay. Dhagxaanta inay cunaan unbay ka duwan yihiin oo cuntadu unbay cunaan, laakiin xoolaha waxba kama gedisna. Bini aadamku saas uu kala gedisay. Marka dadka nagala socda Somalilantu waxaa laga yaabaa inaan ahaynba kuwii caqliga fiicnaa oonay garanayninba halka loo socdo, laakiin absolutely.
Sultan, aan kaa dhex gala su'aalihii aan ku weydiiyey uun midba qodobkeeda igaga jawaab. Mid waa taa buugga ee iyadoo ogaasyadii lagu calaamasaarayo Seelac. Buuggan wuxuu dhibaato leeyahay aad Ilaahay idinku salladay kow.
Cabdiraxmaan, qolka noo haya ninku ha soo dhigo, ha soo dhigo dooda, lagama dhex gelin.
Dee maya, xagga yani ha ilaawin baan kule su'aalahan ku weydiiyey iga jawaab.
Wuu wadaa
Ka jawaabaya, ka jawaabaya, Sultan.
Uu ka jawaabaya.
Maxaa Samatar aad igu codeyn weydeen oo soo saari weydeen?
Haye. Bal gudeer galtay horta ninku ha soo dhigo dooda horta dooda aan toosino.
Maxay ka
Generaalku ha soo dhigo, wuu soo horinayaa baasha, meelo wanaagsan buu marinayaa. Suga, ku soco, general.
Hadla baaban u qabayba Samatar oo kale. War haddii reer Awdal madaxweyne Somaliland ka noqonayaan, khayr noogumaba jiraba, oo kusii lumaynaa. Waayo muddadii uu Daahir Rayaale hayay waxa nagaga lumay baanaan ka soo kaban laannahay ilaa hadda. Sidaa daraaddeednaanu Samatar u diidnay inaanu xisbi ugu soo saarno, waayo waxaanu diidannahay dadka iyagu inayna Somaliland si toosa u wada dhex galaan, inay gudaha u fadhiistaan oy awood ku dhex yeeshaan oo ay guddoomiye xisbi noqdaan oo Hargeysa ay ka dhex dagaalamaan oo itaal ku yeeshaan ma ogolin. Sidaa daraaddeed qofka isbida inuu ka soo dhex baxo systemkaas oo guddoomiye raadsado u codayn mayno. Waa hadda qofka bursigii guddoomiye ma qabsanayo, sababta Somaliland inaanu gudaha u gallama rabno. Inaanu ku danaysanno oonu korka ka dhuuqnana waanu rabnaa, oo muddada aanu dantayada gaarayno waxoogaa inaanu ka dhuuqno, laakiin inaanu aad u wada galno oonu ku dhex waalanno sida Faysal Cali Waraabe iyo raggiisa danayn mayno waqti xaadirka. Waxoogaa waa korkaanu ka goosanayna. Taas waa qodob. Midna waa rabitaanka guud iyo saanu wax u rabno. Ta Ciisaha, Ciisuhu waa reerka keliya noogu dhowaanu daandaansan karna, hadda ku kaarta bixi karno. Iyagiina buug iyo xaashiyay noo soo samaysteen. Ciise nima wax rababa ma aha. Annagu awood baanu rabnaa inaanu Soomaaliya ka dhex helno oonu regionka iyagu gobol noo noqdo, laakiin iyagu buug baa Ilaahay jeclaysiiye, buug iyo xaashiyay madaxa soo saarteen. Sayid Maxamed baan ka hayaa, adna xaashi baad iila timi, xaakim soo qoray. Niman xaashiya sita oo yaab leh oo cararaya baana soo galay. Maxaanu ka faa'iidaynaa haddaanu Ciise daandaansanno nula daga? Ciise waxaanu ka faahfaa'idaynaa inaanu gacan isu qaadno. Haddaanu gacan isu qaadnana amniga gobolka Awdal inuu gacanta ka baxo. Amniga gobolka Awdal hadduu gacanta ka baxana, faa'iidadii aanu helnay baanu gaadhaynaa. Waxaa khasaare ku qaba systemkii Somaliland ee gobolka Awdal controlayay baa ka baxaya.
Laa shukran calaa waajib wey. Ciisena markaa waxa Ciise waa kuu abaalgudnay, adigaa buug la cararayo na soo galay. Saasaanu u diidannahay, buuggoogana yeeli mayno in gobolka yaga lagu qabto. Ka horna intaanay buuggaba soo gaadhin baanu dhiiggooga daadinaynaa. Ayagana waxaanu ugu talagalnay inay dhiigga iyaga daadiyaan oo wax iska dhiciyaan. Hadday iska dhici waayaan, ayagaa masaakiina. Diyaar baanu u nahay inaanu Ciise ku kaarta baxno sanadkaa maanta. Ilaah baa noo soo diray. Waa waxa weeye, waa wax Ilaah noo soo diray, waa gift Ilaahay noo soo diray bay noqdeen. Maadaama Somalilandu systemkeedii aanu ka lug bixi weynay, qoladan aanu ku kaarta baxaynaa. Giftigaasu markaanu ku kaarta baxno eenu danaha iyaga ka gaadhno, Somalilanti maxaanu ka helnay? Somaliland oo Cabdiraxmaan oo garanaya oo Habar Jeclo bannaankuu joogaa oo mucaarad. Qoladii Garxajis ee qadayna ayaxa sidatay ma noo iman karayaan oo tabar ba leeyihiin? Nooma iman karayaan. Wiilka yara baro saabka intaanu garbaduub u xidhna baanu u dhoofinaynaa, doon baanu u saaraynaa, doon baanu uga saaraynaa Lughaya geysa meeshii la odhan jiray Maydh. Maydh bay ka qaadanayaan. Waa soo xawilaya, Maydh ka qaado. Maxaa noo soo hadhay marka? Gobolkayagii baanu haysannaa. Madaxweyne Xasan Shiikh baa jooga. Federal systemkii baanu galnay, gobolkii Awdal State baanu saa gacanta ugu haynaa. Jibriila Bokor lama dagaalamayno, waa waxay la derisiiyeen Reer Nuur iyo bay dagaalamaan, Reer Nuur iyo Jibraacin iyo waa Baydgaab, jifi ka mida Isaaqa inaanu la dagaalano timekaa nagaga lumaya. Laakiin Ciise awood buu leeyahay, waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed, waa qabiil qadeeya oo Jabuuti iyo wax ka, waa qabiil ismadoobeeya hadduu rabo oo Canfarta la dagaalama. Inaanu Ciise la dagaalanno khayr badan baanu ka helaynaa. Jibriil Abokor maxaa ka faa'iidaya? Isagii baa qallalan oo halkan uu taagan yahay, waxba ka faa'id kulama dagaalamaya haddaad waalato. Qoladanaan rabaa, Ciisaan rabaa, Ciisaan rabaa. Ninkaan danaynaya waa Ciise. Ciisaha Jabuuti jooga baan sanadkaa u baahanahay inaan buugga ka gubo, buugga yare loo soo qorqoray, buugga inaynu ka gubno. Danteeduna intaasay u socotaa, Cabdiraxmaan. Cadaawad kalena ma jirto. Annagu qabiilka Isaaqa la yidhaha nacayb uma qabno, laakiin baawarka Soomaalidu kala qaadanaysa inaan wax ka helnaan rabna. Waxa Majeerteen walaalkii ku diiday Dhulbahante baan annaguna ku diidannahay inuu qabiil kaloo Soomaaliyeed noogu taliyo. Mustaqbalka iyaga dheer, waa futureka dheer, inuu qabiil Soomaaliyeed politically waanu diidannahay. Ilaah waxa weeye, runtu waa wanaagsan. Haddii lanaga adkaado lanoo taliyo, dee waa lanaka adkaaday. Hadday taayada noqotona, ma oggolaanayno in Hargeysa lanooga taliyo. Magaca Ilaah, haddii lanaga adkaado, dee waa lanaka adkaaday. Hargeysa in lanooga taliyo waxaanu ka xignaa hilib doofaar inaanu cunno baan yaa nooga dhow, hilib doofaar inaan cunsiiyo. Waa xaaladda ugu dheer.
Markaa 70,000 ee Boorama ka codeeyey mujinbaa?
Waay Cabdiraxmaan, adiguna sii daa doodaada bal. Jarnaalku waa si wanaagsan.
Horta anigu horta waan soo afjarayaa. Hadalka la badin maayo. 70,000 ee ka codaynaya Boorame majimbaayo maaha Samroos idiyo Gelibristonna miyaa? May sheekadiini waan fahmay. Anigu majaru asxaab badan baynu dee inagu noo dee waxba ma garanaysaa. Marba qolada doonaysa wax ayaa Awdal State noqota, ma fahanta? Marka reer dhulka madaxweyne xogeenka yihiin waa muxaafidoo kaalay arag Somaliland ba iyagaa nooga wacan. Jibriil Yuniska waa kadaali.
Ninkana sii.